على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Iyo qaayaha leh darajo kastoo ay leeyihiin goobteeda ayay ku salaaman yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa halka kan khudbad badan inayan u baahnayn, hadallo yaryaroo kookooban in la yidhaahdaa loo baahanya. Waxa weeyaan horta waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa garaadka cusub, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaan u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahayna garaadka ku soo dhowow golaha sare ee dhaqanka ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ku soo dhowow baanu leenahay. Aad baanu xushmad iyo qadarin aanu kuugu haynaa, taariikhdaadana waxa weeyaan aad baanu u haynaa oo dadku u hayaa. Dhaxalka aad dhaxashayna waxa weeye sidii loo sheegay Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe meel buu nagaga yaalaa runtii, wax badanna waa xusuusanaynaa. Allaha u naxariistaanu leenahay, adigana Allaha kuu fududeeyo hawshaa aa maanta madaxa aad la gashay, Allaha kuu fududeeyaan leenahay. Dhammaan isimada gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaanu leenahay dadka martidaa dhammaantaya ayaa idin soo dhowaynayna. Xafladda waa wada leenahay, walaalayaal soo dhowaada. Jidka aad soo marteen iyo maaragtay dhulka dheer aad soo marteen waa idinka mahadnaqaynaa. Sidii loo sheegay dadka madashan diyaariyey na aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Madashanna waxay noqon doontaa taariikhda mid la xuso ayay noqon doontaa insha allahu. Waxa weeyaan bahda saxaafaddana aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay dibad iyo gudaba xafladatan ay uga shaqaynayaan. Waxa weeyaan wax badan baanu dhihi lahayn, laakiin waktiga ayaa noo saamaxayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.